Sida haddaba ka muuqto shaashadani sawirkan oo gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiishan fadhisa miiska howlgalka waxaa loo sharaxaya saddex goobood oo ka mid ah dhulweynaha Somaliland. Goobta koowaad waxaa calaamadda falaarta la saaray Laascaanood. Goobta labaadna waxaa la saaray calaamadaas falaarta Ceergaabo. Goobta saddexaadna waxaa la saaray Boorama. Waana saddexda meelood maamulka Xasan 2 sano ugu dambeysay ay qorsheynayeen inay kaga duulaan Somaliland ayagoo xiran shaar qaran.
Hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaar garoobo, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeeda.
Inuu taga Laascaanood Jaamac wax dhibaataa kuma fadhiso. Xukuumadda oo doonaysaba in ay tagto Laascaanood oo ay soo celiso. Dembigaste uu gala Jaamac waxay ahayd, ujeed kasta ha ka lahaadee, inuu ku xadgudbay ciidamadii difaaca iyo jiritaanka Somaliland. Xarigiisana waa imtixaan ay mari doonto xukuumaddan Wadani. Isha ayaan lagu wada hayn doonaa sida ay kiiskiisa ka yeesho xukuumadda xarigan ee Jaamac ee Shabeel.
Way jirtaa, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo magacyo kale kusoo gelaya Twitterka ama X-ka, ayagoo cuqdada ay qabaan oo Soomaaliya ka socota darteed, maaragtay, u badan howlaha noocaasa, hana u badnaatee dadkan, maaragtay, ka yimid Somaliland. Mana aha wax la caddayn karo, laakiin waxaa jirta siyaasaddii Somaliland iyo Soomaalida kale iyo
Wixii xun baa xaawaa leh. Islaamaha xitaa haddii ay kufaan, waxaa ka dambeysa ama waxaa ka dambeeya reer Somaliland waa aqliyadda ku jirta ninkan iyo dadka la midka ah. Xaaladan hadda ka taagan Maraykanka ee lagu beegsanayo Soomaalida waxaa sababteeda leh Ilhaan Cumar oo ismooday baqashii la miratay ama la daaqday fardaha oo ismooday faraska. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Anagana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway. Mar kale madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu ku dhaga hadlay Ilhaan Cumar, isagoona u tuubaraacay Soomaaliya, xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya Trump inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu kaga xayoobiyo Ilhaan xasaanadda ay ka hayso Maraykanka, uuna soo raaciyo dadka lasoo musaafirin doono. Ololihii musaafiriinta Ilhaanna waxaa hadda kusoo biiraba Hindidii Maraykanka, iyaguna ku eedeeyey Ilhaan in ay la leedahay xiriir Bakistan iyo kooxo argagixisa oo ka dagaalama gudaha Hindiya. Dhowr jeerna Ilhaan u safartay Bakistan iyo gobolka ay ku muransan yihiin Hindiya iyo Pakistan ee Kashmiir. Aan ku noqday dhagahadalka Trump. Trump isagoo la hadlay warbaahinta dalkaas Maraykanka waxa uu yidhi: dad ka yimid dalal sida Soomaaliya oo kale oo aan lahayn dowlad dhaba ah, ciidamo, dadkana si micno daraa isaga dila ayaa noogu yimid dalkeena, iyaguna doonaya inay noo sheegaan sidaan u maamulan lahayn dalkeena. Taasna ma aqbalayno. Kelmad been ahna kuma jirto hadalkiisa ee Trump, waana halka ay ka tiraa Soomaalidu: ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa. Wuxuuna taagan yahay Trump: Ilhaan oo ka timi Soomaaliya miyaa ii sheegaysaa sidaan u maamuli lahaa Maraykanka? Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya ololihiisa Trump ee ka dhanka Soomaalida. Marka hore cadaawadiisa Trump wuxuu ku ekeed Ilhaan Cumar. Ilhaanse hadda waxay galaafatay Soomaalidii ku nooleed Maraykanka oo hadda loo haystaba inay khatar ku yihiinba amniga dhaqaalaha Maraykanka. Midaan waxay ka mid tahay waxyaaba loo haysto Ilhaan oo qarka u saaran tahaba in looga xayuubiyo xasaanadda ay ka hayso dalkaasi Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysay warbaahinta waxaa la waday liisaska dhalinyaro la sheegay 3 sano ugu dambeysay Ilhaan inay soo gelisay Maraykanka, weliba shi sharci darraa. Liisaskaas lasoo bandhigay waxaa ka soo muuqday dhalinyaro badan oo caanka social media ay ku jiraan fanaaniin sida Cabdi Dhaanto iyo Sharma Boy.
In ka badan 78 Soomaaliya in la xukumay, qaar badanna lasoo eedeeyey, soo lama oran karo. Way jirtaa, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo magacyo kale kusoo gelaya Twitterka ama X-ka, ayagoo cuqdada ay qabaan oo Soomaaliya ka socota darteed, maaragtay, u badan howlaha noocaasa, hana u badnaatee dadkan, maaragtay, ka yimid Somaliland. Mana aha wax la caddayn karo, laakiin waxaa jirta siyaasaddii Somaliland iyo Soomaalida kale iyo koonfur iyo in Soomaalidu dhibaatooyinkoodii ay keensadeen baa xaqiiqa ah. Waxaa dadka gaalada horseedaya ama maaragtay eedaynta beenta ah oo xanta sirta ummadda oo beenta meesha maqaayadaha looga sheekaysto u gudbinaya waa ummad Soomaaliyeed. Marka an waxaan qabaa dadka aad u niyad jabsan ma ahi. Waxaan qabaa dagaalkan Trump nagu soo qaaday iyo nimanka right wingka ah wuxuu kalifayaa, Xasanow, in ummadda Soomaaliyeed si fiican loogu tunto, laakiin dad wixii ka soo baxa meeshaas ay noqon doonaan dad isku toosan sida South Africa. Shalay waxaa lai sheegay nin dhalinyaro ah oo Cabdul la oran jiray oo 20 iyo dhowr sano waddanka jooga oo abwaaniinta iyo xafladaha iyo ummadda, dadka ummadda u gargaara ahaa, maaragtay, timajarana ku lahaa Caramel Mall, iyo nin kale oo magaciisa hadda aan sugayo. Laba nin baa shalay guryahooda lagala baxay. Ninkaas horuu waddanka u joogay 20 sano ka hor, laakiin green cardkii waa ka ceshteen, maaqan waxbaa qaldamay. Xaas iyo reer buu ku leeyahay magaalada, maaragtay. Marka hoos hoos waxay ula baxayaan dadka ay horay green cardada noocaas ku joogay ama temporaryga ku joogay oo wax ay ku haysan karaan, laakiin waddanku sharci buu leeyahay.
Iskama qaadan karaan. Soomaalidu waxay u baahan tahay dad documenti leh. Hadda waxay kuma marsiyoonayaan, dib baan u laabanaynaa, waxaan baaraynaa sidii lagu soo galay. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, qaaliyaa jira, sharci baa jira. Trump waddanka ma laha, madaxweynuu ka yahay, madaxweynuhuna qayb weeye, judicialkuna qayb weeye. Marka sida loo uu u bootaynayo ama wax u sheegayo, waxba ma dhici doonaa, insha Allah.
Wixii xun baa xaawaa leh. Islaamaha xitaa haddii ay kufaan waxaa ka dambeysa ama waxaa ka dambeeya reer Somaliland, waa aqliyadda ku jirta ninkan iyo dadka la midka ah. Xaaladan hadda ka taagan Maraykanka ee lagu beegsanayo Soomaalida waxaa sababteeda leh Ilhaan Cumar oo ismooday baqashii la miratay ama la daaqday fardaha oo ismooday faraska. Lama hayo lamana arkin Soomaali ka soo jeeda Somaliland oo ku nool Maraykanka iyagoo isku yimid. Iska badaba arrimaha Soomaaliya, ayagoo xitaa ka hadla lama arkin arrimaha Somaliland. Bilcagsigeedase Soomaalida ku nool Maraykanka kasoo jeeda Soomaaliya waa la arkay ayagoo isku yimid oo dagaal toosa mid aan toos ahaynba kula jira ee Somaliland. Sanad ka hor ay ahayd markii Ilhaan Cumar ay ka dhex lahayd xaflad ay dhigteen reer Soomaaliya dad sheegta Soomaali oo ay ula jeeday Ilhaan Cumar reer Somaliland ayaa baddeeni waxay siiyeen Etoobiya. Sidoo kale Ilhaan Cumar iyo Soomaalida sheegata inay ku badan yihiin Minneapolis ayaga ahayn ciddii lacagta ugu badan ku bixisay dagaalkii Laascaanood, lacagtana lacagta hadda laisku haysto ee laga musuqay ama laga xaday Maraykanka. Ninkana haddana uu sheegay lacagtaasi 70 qofood in loo maxkamadeeyey. Marka ninkaas siduu isku waafajin karaa inuu yidhaahdo beegsiga Maraykanka waxaa ka dambeeya reer Somaliland iyo inuu yidhaahdo dadkaasi la beegsaday waxay ahaayeen dembiilayaal, waxaan loo haystaa musuq maasuq, xatooyo iyo tahriibin sharci darro ah? Haddaba aan kasii gudbo qodobkaani. Maanta Boorama waxaa lagu xirxiray dhalinyaro muddadii ay taagnayd xiisadii degmada Seylac ee ka dhalatay munaasabadii buuggii Xeer Ciise ka barbarwooday kicin iyo kacdoon bulsho, taasoo ay maalgelinayaan qolyo qurbo joog ah oo Somaliland diid ah. Dhalintan maanta xabsi loo taxaa waxaa la sheegay inay wadeen abaabulka mudaharad lagu soo horjeedo odayaal sheegtay inay tegayaan Hargeysa ayna la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland. Wiilkii ugu dambeeyana Boorama waxaa ku sugnaa ama waxaa ka socday shirar u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi, shirarkaasoo looga arrinsanayay xaaladaha iyo xiisadihii muddooyinkanba ka taagnaa gobollada Awdal iyo Salal oo la aaminsan yahay inay ku dhex jiraan gacmo shisheeye.
In wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi: "Waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho." Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo 100 iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegayna inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay. In loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya inii sheegaynaa go'aanka yagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan inila wadaagno. Wabilaahi towfiiq.
Xiisaddan hadda ka jirta Boorama iyo Saylacba dadka qaybta ka wada waa laba qaybood: dad dan guud ka shaqaynaya, dantaas ha noqoto mid deegaan ama mid qabiil, iyo dad dab shidaya. Sida caadiga ahna markasta dadka wanaagga wada iyo dadka xumaanta wada waxaa badan dadka xumaanta wada. Marka hadda xiisaddan ka taagan Seylac iyo Booramaba dadka qaybta ka waxay u badan yihiin dad xumaandoon ah oo doonaya gobolkaas inay ka ridaan colaado la mid ah colaadihii ka dhacay bariga ee Sool. Sida aan la wada socnaba, labada sano ugu dambeysay Awdal iyo gobollada kale dhaca bariga Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, isha waxa ku hayay oo ka waday xiisado colaadeed maamulka Xasan Sheekh oo taageero nooc kastaba ka helaya waddamo ay ka mid yihiin Turkiga, China iyo Jabuuti. Sida haddaba ka muuqto shaashadani sawirkan oo gudaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiishan fadhisa miiska howlgalka waxaa loo sharaxaya saddex goobood oo ka mid ah dhulweynaha Somaliland. Goobta koowaad waxaa calaamadda falaarta la saaray Laascaanood, goobta labaadna waxaa la saaray calaamadaas falaarta Ceergaabo, goobta saddexaadna waxaa la saaray Boorama. Waana saddexda meelood maamulka Xasan 2 sano ugu dambeysay ay qorsheynayeen Inay kaga duulaan Somaliland ayagoo xiran shaar qabiil. Sool iyo Sanaag markii laga reebay Laasacanood oo mar hore gacanteeda ka baxda Somaliland, maamulka Xasan Sheekh waxba uu ka geysan kari waayeen, waa looga adkaaday siyaasad ahaan iyo military ahaan. Haddase qolihii Xasan Sheekh awooddooda waxay isugu geeyeen galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayagoo markaana doonaya gobolladaas inay dhibaato ka geystaan ayagoo xiran shaarka qabaa'ilka Ciise iyo Samaroon.
Guddoomiye, in badan baanu ku xaqdhowran, ku xeerinoyn lahayn in kuwa martiya dhowra.
Halkan haddii lagu gada buursiya waa loo cagajuuleeyaa. Wallaahi baana loo cagajuuleen, bilaahi baana loo cagajuuleen, tallaahi baana loo cagajuuleen.
Joogna maysid baan ku leenahay kawdhe. Booramana ka talin maysid, ciddii lahayd baa u talin. War annagu waanu baxnay, hadal dambena nooma hadhin. Nin walba halkuu joogo ha ka diyaar garoobo, qorigiisa ha qaato. Booramana waa magaaladeennii, yaynaan haddeed ka dhex warda adeer xineeyahaygaad qabatay haddeede isxaji magaaladan caawa nabad inaad ku seexato waynu ogaan doontaa.
Nin halkan gobolka haysta oo adeerkii soo dirsaday se laakiin aan leeyahay waad soo qaldantay, waanad ku soo qaldantay, waana lagu soo qalday. Xukuumadda buurafuulka ku timiday ee dhiig daadashada ku timiday ee ciidan madax lageystaa ku timiday, waxaan ognahay maantana inay caburin iyo awood sheegasho ka wadda gobolka Awdal. Haddii gobolka City farriinkaaga timiday ood Gadabuursiga Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo Marood Jeex degan arki weyday, oo Diridhaba lagaaga arrimiyey, oo Diridhaba lagaaga teliyey, waad eedi doontaa talada. War wax iska celiya, war qoriga qaata. Waxa weeye maanta sabab allaala sabab aynu halkaa uga hadalnaa ma jirto. Hablaheennii, sharafkeennii, cirdigeennii, karamkeennii baa sidaa la sameyn.
Dhinaca kale, Jaamac Shabeelle maanta islahaa si dhuumasho ugu soo gala Somaliland dhanka xuduudda Wajaale, waxaa gacanta ku dhigay xabsigana u taxaabay laamaha amniga magaaladaasi. Isku haleyn waxaa la yidhi dameer ayaa maqaayad ku gala. Malaha Jaamac wuxuu islahaa dalka idinka la wareegay, waase loo sameyn yahay sharciga iyo liinta. Waxaanse ka baqayaa waana uga digaya xukuumadda xarigga Jaamac inuusan ka noqon marhabaabin ay ku doonayaan in ay Jaamac ku soo celiyaan ama ku soo geliyaan Hargeysa iyo Somalilandba. Inuu taga Laasacanood Jaamac wax dhibaataa kuma fadhiso. Xukuumadda oo doonaysaba in ay tagto Laasacanood oo ay soo celiso. Dembigaste uu gala Jaamac waxay ahayd ujeed kasta ha ka lahaadee inuu ku xadgudbay ciidamadii difaaca iyo jiritaanka Somaliland. Xarigiisana waa imtixaan ay mari doonto xukuumaddan Wadani. Isha ayaan lagu wada hayn doonaa sida ay kiiskiisa ka yeesho xukuumadda xarigani ee Jaamac ee Shabeel. Xukuumadda waa awooda inay cafiso, cafiskaasise wuxuu noqon doonaa ama wuxuu sababi karaaba ku dayasho ay ku daydaan Jaamac Shabeel dadyo kale fara badan.